Hargeysana waa weerarayna oo Ilaahay aa igu og. Allahu akbar, meesha jannada ka soo dhowdahay waaye. Jannaanu ku qaadanaynaa, jannadaan ku tegaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Israa'iil annaga hadda meel naga fog waaye, laakiin annaga waxaan weeraraynaa meesha ay leedahay Berbera safiiraan u darsanaynaa. Waxaa waaye hadda ka horna waxbay ka tirsanayaan, taasaan weeraraynaa. Ilaahay baan ugu og oo rasuulkaan ugu og. Gabar iyo wiil inta naga dhexaysa hal naga harmaayo. Somaliland, aqoonsiga Yuhuudda oo Somaliland weligeed iyo Allaheed lama arkin nin Islaam ah oo shahaadanaya oo dhahaya aniga Yuhuud baa ayaa aqoonsanaysaa. Aqoonsiga Yuhuud oo ka raadinaya waxaa waaye kama jirto, Yuhuud kama tiirta aqoonsigeedee. Haddii ku reeya aqoonsiga wuxuu ka yaallaa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Muqdisho oo ka yaallaa. Anigu marka waxaan leeyahay haddii oo aqoonsigaas u noqdaa ee maaragtay mid oo islaamka u yahay waa wax jira, laakiin Yuhuud aqoonsi ay bixinayso oo weligeed lama arkin lamana maqlin. Ilaahay yaana nacaladay Yuhuudka, Ilaahay baaba nacaladay Yuhuudda oo nacaladda ku riday. Allah yaa nacala calal kaafiriin, Allah yaa nacala calal kaafiriin, maxaan ku rahdaa, iyo calam iyo calan, maxaan ku rahdaa, ashahaada ay ku qoran tahay. Nin baan arkay oo Hargeysa ka hadlaaya oo wadaadnimo sheeganaya arkay oo dhahaya, maxaan ku rahdaa, calanka iyaga waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah calan ay ku qoran tahay iyo Allah yaa nacalag calal kaafiriina aayaddii Ilaahay uu ku yidhi meel islama gelayso. Marka adeer waxaa waaye ha u gafin, maxaan ku rahdaa, Ilaahay weynaa waaxidka casa wajallaha ha u gafin, shahaadadana ha u gafin. Calan ay laa ilaah ku qoran tahay oo Yuhuuda u aqoonsanayso weligeed lama arkin lamana maqlan. Marka intaad leedahay rag iska celi, Rabbi ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Marka waxaan leeyahay maaragtay sheekha Hargeysow, Ilaahay ka cabso, rag iska riixna ha noqonin. Adeerkay, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekhna waxaan ka rabaa ee dowladda madaxweynaha ka ah, waxaan rabaa in fagaaraha lagu arko maanta maalintii loo baahnay waaye inuu ka hadlaa la rabaa. Yacnaha wasiirka arrimaha dibadda ma aha, afhayeenna ma aha, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa waxaas ay samaynayaan Somaliland inaad ka hadashidaa la rabaa. Daraadna waxaa hadlayay kii oo Maraykanka madaxweynaha ka ahaay oo dhahay Trump aan arkaya isagoo Soomaalida qashin ku sheegaya. Haddana Yuhuudda waxay leedahay, maxaan ku rahaa, Somaliland ayaan aqoonsaday. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa adeerkay Xasan Sheekh, madaxweynihii dalka Soomaaliya adaa ah, inaad waxaas ka hadasho oo waxaas, maxaan ku rahdaa, maaragtay aad tirtirto oo waxaas aad cambaarayso oo, maxaan ku rahdaa, Soomaalida meel ay joogaanba ay u istaagaan wanaagga Soomaaliya ay u taageeraan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeygana Allaha qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Israa'iil annaga hadda meel naga fog waaye, laakiin annaga waxaan weeraraynaa meesha ay leedahay Berbera safiiraan u darsanaynaa. Waxaa waaye hadda ka horna waxbay ka tirsanayaan, taasaan weeraraynaa. Ilaahay baan ugu og oo rasuulkaan ugu og. Gabar iyo wiil inta naga dhexaysa hal naga harmaayo. Somalilandba meesha ay Yuhuudda soo gasho waa weeraraynaa, waa ku jihaadaynaa. Annaga badda xagga uguma gudbi karno, laakiin Berbera waa weeraraynaa, Hargeysana waa weeraraynaa oo Ilaahay aa igu og. Allahu akbar, meesha jannada ka soo dhowdahay waaye. Jannaanu ku qaadanaynaa, jannadaan ku tegaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.